Haddii aan geed beero, waxaan ogahay oo aan adduunkan ka tago inaan legacy mustaqbal aan ka tagayo. Qof Soomaaliya hadal uu yiri maaragtay uma baxay, laakiin midaa meel goob ganacsi furanayo wuxuu leeyahay geedkan boorkayga uu qarinaya, waa uu jaraya. Waxaasoo dhan waa dhibaato.
Isbeddelka cimiladu waxay dhibaato dhinacyo badan leh ku hayaa dhammaan bulshooyinka adduunka. Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemayaa saameynta isbeddelka cimilada. In wax laga qabto ayaa ah dadaalo badan oo socda, inkastoo weli ay muuqdaan raadadka isbeddelka cimilada ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Oscar Delajan waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee u ololeeya wax ka qabashada dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Isagoo aan cidna ku tiirsaneyn ayuu isku hoolay in geedo iyo dhir uu ku beero meelo dhowr ah oo caasimadda ka mid ah. Maxay tahay waxa ku dhaliyay Oscar Delajan in isiiskiisa uu dhir ugu beero waddooyin ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha faras magaalaha?
Arrimaha dhireenta waxaan bilaabay 2013-kan. Horta aniga Soomaaliya kusoo laabtay, waxaana bilaabay 2014-ka. Marka arrimahan dhireenta markii la yidhahdo, aniga muddo fog ayaan kusoo jiray oo aniga waxaan ahaa activist memberna waxaan ka ahaa jiray Greenpeace oo internationala oo walaacadaan ka qayb qaadan jiray charitydooda ama markii lacag la bixinayo kale ama gargaarkooda. Marka markii aan Soomaaliya kusoo laabto, waana ka warqabi jiray anoo qurbaha ku maqanaya, mar walba waxaan dhihi jiray war Soomaaliya dhirteeda ha la ilaaliyo, waxyaalaha suntoo lagu shubaayo ama waxyaalaha maaragtay cimilada wax u dhibayso maaragtay mar kastaba maaragtay ha la joojiyo. Anoo xagga jooga kasoo qayli jiro, wax markaan imid aan bilaabo maaha.
Waxa uuse sheegay in xanuun uu dareemayo marka uu arko geed la jarayo, taasoo dhibaato ku noqon karta jiilka dambe ee Soomaaliyeed.
Ninaa hadda wuxuu ku leeyahay gurigu meel ka dhisanayaa, wuxuu ku leeyahay guriga formalkiisa iga xumaanayo, geed weyn oo 50 sano jir uu jarayaa. Midaa meel goob ganacsi furanayo wuxuu leeyahay geedkan boorkayga uu qarinaya, waa uu jaraya. Waxaasoo dhan waa dhibaato. Dadka in loo sheego waa, especially new generationka in loo sheego waa leeyahay mustaqbalka haddaad dhir helina dhibaataa nii imaanayso.
Waxaan sidoo kale weydiiyey Oscar Delajan caqabadaha uu kala kulmo xilliyada uu arrimahani ku jiro.
Wallaahi Soomaaliya caqabad kama tagto runta markaan kuu sheego. Haddii aad damacdid dariiqaas inaad xaqdid, waxaa lagu leeyahay ujeedu ka wataa wuxuubu kusoo qaata. Laakiinse aniga uma joojiyo. Waxaa waaye moraliga qofka ku xiran tahay. Qofka haddii moralkiisa strong yahay uma baxaayo, sababtoo aniga adduun iyo aakhiraan shaqaysanaya. Sababtoo ah haddii aan geed beero, waxaan ogahay oo aan adduunkan ka tago inaan legacy mustaqbal aan ka tagayo. Qof Soomaaliya hadal uu yiri maaragtay uma baxayo.
Isbeddelka cimiladu waa khatar muuqata, waxaana si weyn ay u saameysaa dadka nugul ee adduunka oo dhan. Cimilada isbedbedesha ayaa cawaaqib xun ku yeelanaysa dad kala nool xaaladaha colaadaha iyo kuwa aan helin daryeelka caafimaad ee asaasiga.
Wixii 80-ka ka horreeyey Soomaaliya xayawaano kala gedisanaa ku noolaa jiray oo nooc kasta leh. Maroodiyaa ku noolaa, libaaxa ku noolaa, shabeela ku noolaa, ay xayawaanoo East Africa hadda xayawaanada ku nool waxaa lagu tiriyaa inay Soomaaliya ka qaxeen. Intaasna kulli dhirtay ku hoos noolaay, meel aan dhir ka jirin. Xataa dadkaa qaxay hadda markaad aragtid gobollada qaarkood oo saxaraha noqdeen, dadka way ka qaxeen, meelaha magaalooyinkay galeen. Waxaana taas sabab u ah dhirtii la jaray.
Oscar Delajan waxaan weydiiyey ma jirtaa qof qoyskiisa ka mid ah uu kaga dayaday dhir beerista?
Familka waa jiraan oo dad dhir beera waaye, oo sida wiili la dhasho Bashiir Biis ee dhahaanoo jasiiraddan uu leeyahay dhir uu ku tallaalay. Laakiinse anaa role model oo sababto ah waxaan dhirta aniguma maqli jiray moogta. Familkana magaaladan meelahay degiin oo dhan dhir badan ay ku beeraan, wax oo dad oo ilbaxa waaye, dhir ku cusub maaha.
Waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in go'aamo laga soo saaro oo sharci ah, kuwaas oo qabanaya dadka dhirta jaraya.
Wallaahi baaqa guud oo aan diraya waxay tahay in aan barnaamijkaan wado aan keligay lagu codleen, inuu qof walba uu geed beero kana fakero mustaqbalka ilmihiisa iyo jiilka soo socdo in ay cimilo fiican ku noolaadaan. Waa aragta hadda Soomaaliya abaaraha waxa keenaya waa dhirtii la jaray, roob la'aanta waxa keenaya waa dhirtii la jaray. Waxaan u baahannahay hawo fiican, waxaan u baahannahay hawo nadiifa, waxaan u baahannahay in waddankeena sidii uu ahaa jiray oo aan kaaga sheekay inaan roobab fara badan helno.
Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay xaalado bini'aadanimo oo sabab u tahay isbeddelka cimilada, kuwaas oo sababay abaaro baahsan iyo fatahaado. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.